Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha lugeeya iyo daawadayaasha lugeeyow, maantay waxaanu ka hadli doonnaa oo dhinacyo badan aan ka istaagi doonnaa kiiska gabadh lagu magacaabo Anfac, kaasoo ma arkayse maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galay oo Soomaalida oo dhan ay ka falceliyeen inta aan ogahay dal iyo dibad, oo annaga nafsadeenna ma arkayse macnihii aan wax ka taataabannay. Waxaan rabnaa si cilmiyeysan inaan ma arkayse uga hadalno ma arkayse kiiskan ku saabsiisan kufsiga. Laakiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maantay dagaal ayaa ka dhacay. Meeshaasi Shabaab ama culimada lugaysa ayaa isugu timaaday. War macnihi war kale oo dhan sooma gelinaya kiiskan, macnihi dhacdadan hadda dagaalka socda ayaan ku soo koobayaa wixii siyaasad ah. Kiiska gabadhan anigu qoraal baan ka sameeyey shalay, ma arkayse waana ka hadlay. Qoraalkaygii waxaan dhahay, ma arkayse macnihii gabadhan waxay gashay mooye, qofku wuxuu galay ee hore lama yaqaano. Khiyaano may gashay, daacad miyaa, anuu ma oji, sida aan beejkayga ku soo qoray ee macnihii macallinka lugeeya oo Facebookga ah. Balse laakiin ficilka aan u jeedno waa ficil bini aadamnimada, islaamnimada, ma arkayse macnihii soomaalinimada, dhaqanka suuban ka baxsanaan dhahay. Waana run, ficilka aan aragnay ficil ma arkayse macnihii arxamdaraa weey, ee ficil wanaagsan ma ahayn. Ha yeeshee annagu 24-tii saac ee ugu dambeeyey marka aan qoraalkaasi macnihii aanu soo dhignay idaacaddana, ma arkayse aan wax ka taataabannay, baaritaanaan ku jirnay haddaan nahay warbaahinta SMC ama jaamacadda lugaysa. Sirdoonno kala duwan oo xataa waddanka Kenya, qasab maan magacyada inaan sheegno, mana u idmanin, ayaan xiriir la samaynay. Warbixinnada qaar haaf bay inoo marayaan, qaarna ilaa iyo hadda waxay caddaynayaan oy leeyihiin annagu ma hayno, ma arkayse macnihii in this week, toddobaadkan gudihiisii oo ma arkayse maanta sabtidu ay tahay ee lasoo dhaafay, ilaan shalaan la hadlaayay iyo xalay, meel ma arkayse macnihii kufsi noocan uu ka dhacay annagu Kenya ma hayno, Nairobi ma hayno. Sidaasi ayay igu leeyihiin sirdoonka. Balse laakiin ma arkayse macnihii waxaanu isku dayi doonnaa yacni sida ay wax yihiin, muuqaalkan ma arkayse sida uu yahay, su'aalaha ka soo bixi kara oo aan rabno macnihii logic inaan macnihi u abbaarno. Hadda idinlama abbaaraayo, idinlama wadaagaayo macluumaadka annaga haafka inoo maraaya ee Kenya baaritaanka aan ku jirno. Ma rabno ma arkaysa inaan idinla wadaagno. Way ila tahay inaan wax ku goyno ama xukun aan ku samaynana ma doonayno. Beentu waa xaaraan, qofkana lama dulmiyo, ee bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Amaa kufsi ma wanaagsan yahay? Kufsi ma dhacay? Filimkan sida uu muujinayo kufsi waa uu dhacay, laakiin kufsiga yuu ku dhacay waa su'aal iyada macnihii meesha taalla. Kufsigan gabar Soomaaliyeed ayaa la kufsanayaa sidaan arkayno, ama gabar Soomaaliyeed xataa ma dhihi karna, gabadh bini aadan ayaa la kufsanayaa. Dadku way isu ekaan karaan, laakiin iyadu ma tahay qofka la kufsanaayo? Gabadha la yidhi Anfac ayaa la kufsaday, iyadu ma tahay? Meel caddayn aan ku hayno ilaa iyo hadda ma jirto. Sidoo kale ma arkayse macnihii filimkan hadda ma yahay oo macnihii kufsigan macnihii filimka lasoo bandhigay ma yahay kufsi hadda dhacay? Annagu waxaan soo xaqiijinnay in macnihii filimkan kufsigaa hadda uusan ahayn. Aalad baanu gelinay, waxaanu raadinay ma arkayse macnihii filimkan iyo codkan kala duwanaansho ayuu noo soo saaray qalabka. Ilaahay baa macnihii cilmiga u saaxiiba, laakiin maadaama aan ku dhex jirno warbaahinta Oo macnihii baaritaano aan ku samayno codad fara badan, codadka la kala gediyo, kuwa koobiga ah, waxa la jarjaray, maadaama shaqadeena ay tahay editingka, waxaanu macnihii ilaa hadda aanan haynin muuqaalkan iyo codkan inay isleeyihiin. Annaga ma hayno, nafsadeennaa ku shaqayna aflaanta samayntooda 24-ka saacadood. Ma arkayse, waxaa laga yaabaa inaan soo daabacno 10, 15, 20, 30, 40 video inaan soo saarno oo kombyuutaraan fadhinaa. Marka sidaasi awgeed codkan iyo gabadhan absolutely aaladda aan wax ku baarnay isma lahan, absolutely isma lahan. Haddaan nahay jaamacadda SMC, taasi annagaa guarantee garayn karna, codka iyo muuqaalka isma lahan. Qofka la kufsaday ee ma arkayse kufsiga uu ka muuqanayo, macnihii gabadhan waa la i kufsaday leh miyaa mise ma ahan, ma caddayn karno. We cannot charge, ma xukumi karno middaasi. Sidoo kale ma arkayse muuqaalku ma yahay hadda, waxaanu soo xaqiijinay muuqaalka inuusan haddaba ahayn, muuqaal hore inuu yahay. Maanta aanu joogno oo ma arkayse aan ku jirno sanadka 2025-ka, bisha Maarso aan sii macsalaamaynayno 29-ka ay tahay, muuqaalkan inuusan hadda ahayn, muuqaalkan inuu ku jiro ma arkayse macnihii fabrication, macnihii muuqaal aan islahayn inuu yahay, macnihii isdiidan, hadduu cod yahay iyo haddii muuqaalka uu yahay isdiiddaa ku jirta. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii hal qodob Soomaali waxaan rabnaa inaan u caddayno. Waa bil Ramadaan, 29 baan ku jirnaa. Sabab aan been u sheegi karnaa ma jirno, ma jirto, laakiin xaqiiqada ummadda in loo soo gudbiyaa wanaagsan. Ma arkayse muuqaalka iyo codka inuusan islahayn annaga aaladeenna sidaasay inoo sheegtay. Muuqaalkana hadda inuusan ahayn annagu waxa weeye sidaasaan haynaa, now ma ahan. Waaya, waxaan rabnaa meelo badan inaan marka ka istaagno. Gabadhan dhibana ma tahay mise dhibana ma ahan? Warbixinta aan hayno ma rabno inaan ku goyno, laakiin adigaasi idaawanaya si logic ah, maangal oo caqliga bani aadamka oggolaanaya, waaqaca hadda aan ku noolnahay ayaanu ku binayn doonnaa. Wiilkana waa ku binaynaynaa, social media kuwa fadhiistayna waa ku binaynaynaa oo kiiskan macnihii ka soo hadlay ama wadwaday. Marka ugu horraysa waxaanu leenahay, gabadhan ma la kufsaday mise lama kufsanin? Su-aashaasaan ka jawaabaynaa. Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon kartaa haa, maya. Bal u fiirso yaa meeshaan ka hadlaayo. Haa, maya, labadaba way noqon kartaa. Marka ugu horraysa waa la kufsaday ayaanu soo qaadaynaa. Gabadhan haddii la kufsaday, Anfac gabadha la leeyahay haddii la kufsaday, kufsigaasi mid abaabulan, ujeeddo leh oo laba afluu noqon karaa, laba afle oo ka dhigan laba afle. Gabadhan waa la kufsaday iyadoo qabar moog ah, iyadoo loo socdo in isqabiddooda hore iyo ninka waan isqabnay oo waan kala tagnay ay leedahay loo socdo, oo uu yahay nin baraha bulshada ku jira oo ay ishayaan rag baraha bulshada ku jira. Waxaa la sheegay ninka inuu Abgaal u hadlo, ayna ishayaan Habar Gidir baraha bulshada ku jirta. Si marka waddo looga dhigto, haddii kufsiga uu dhacay ee laba aflaha ah, waa loo qaadan karaa in la doonayo ninkan suuqa in lagaga saaro oo la yidhaahdo, war heedhe, ma arkayse macnee ninkan naagta dagaal bay ku kala tageen, lacaguu soo adeegsaday, shirqooluu u soo diray, sidii uu gabadha ku dhibaateeyey oo kufsigaasi ugu geystay. Waa waddo iyadiina qabarmoog ay ka tahay, waxba aanay ka ogeyn. Ama Kufsiga maba dhicinoo, macnii kufsigii wuu dhacay ama iyada ma ahan oo ma arkayse iyadii iyo dadka ma arkayse macnihii baraha bulshada ku jira ee arrintan hor boodaya, iyo haddii la doono ninka nafsadiisu way is og yihiin. Ujeeddadana waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed dhaqaale laga sameeyo oo muuqaal kufsi qof kale ah intoo la soo qaaday ayaa cod la kor saaray keeda ah. Waa suuragal. Okay, kufsiga ayaan u soo noqonaynaa. Marka waxaa la yidhi gabadha marka la kufsanayey mobile baa laga duubayay, oo mobilku waxay leeyihiin hebel raalli garee, hebel raalli garee. Kow, hal caqliyaan u soo noqonaynaa. Marka hal caqli ayaan u soo noqonaynaa. Adiga i daawanaya wiilow ama gabadhay, waxaad rabtaa in qof aad shir qooshid, yacni kufsigu waa dembi culus. Okay, qofka aad shir qoolaysid oo lacagta aad u adeegsanaysid, qofkaasi ii shirqoola, ii dhibaateeya marka aad leedahay, kiiskana uu culus yahay kufsi, macnihii dembiyada waaweyn waa adduunka maantay. Ma waxaad dhahaysaa marka aad shirqoolka fulinaysaan, qofkaasi aad dilaysaan ama aad kufsanaysaan, aniga magacayga meesha iigu xusa kaamaradda, macnihii ha laga ogaado miyaad dhahaysaa? Mise waxaad dhahaysaa marka dembigaasi uu dhacayo aniga yaanan raad ku yeelanin, magacayga meesha ha laga ilaaliyo, raad yuusan isoo gelin? Walaal, ma sidaasaad dhahaysaa? Caqligaan u noqonaynaa. For example, adiga hadda macnihii wiilow gabadh ayaad rabtaa in aad shirqooshid, dembi culus aad ka gashid oo kufsi aad u geysatid. Mobile ka duuba waad dhihi kartaa, laakiin marka aad mobileka ka duubaysaan magacayga hebel hebel ha lagu daro miyaad dhahaysaa, mise magacayga ha laga ilaaliyaad dhahaysaa? Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa qofka dembiga galaaya, for example nin Maraykan ku nool, dal sharci yaalla ku nool ama Yurub ku nool, kufsi wuxuu yahay la garanaayo, dembiga meesha uu gaarsan yahay la garanaayo, u malayn maayo in uu ku dhiiranayo uu dhahayo gabadhaasi iisoo kufsada, muuqaalna iiga soo duuba, markaasna magacayga meesha ku dara inaan anigu idinsoo diray oo meesha la iga raali gareeyo. Niyow, caqliga bani aadamkaa ma oggola midaasi. Waxa caqliga uu ogol yahay waxaa weeye falkaasi markuu dhacaayo aniga raad yuusan isoo gelin, ha layga ilaaliyo. Caqligu waa kaas. Midda labaad, gabadha haddaan u noqdo, gabadhay nin aad isdagaasheen haddaad doonaysid in laguu dilo, lacag aad ku dhiibto adoo qurba jooga dal sharci ah, ama laguu jajabiyo, lugaha lagaaga jajabiyo, ama laguu dhibaatayo, dembi culus loo geysto, ma waxaad leedahay anigoo heblaaye ah macnihii magacayga ku dara, marka ninkaasi xabadda aad ku dhufanaysaan macnihii aniga halay ogaado inaan falkan sameeyey? Walaashayay, ma sidaasaad dhahaysaa haddii dembi aad ka gelaysid qof adoo jooga Yurub iyo America, xataa haddaadan joogin? Middaasina caqliga bani aadamka ah ma oggola. Laakiin waxaad macnihii ka cararaysaa magacaaga in la ogaado, raadba inuu ku soo galo kiiskan marka adigu aad fulinaysid. Horta taasi waa qodob. Qodobka kale, gabadhan marka la kufsanaayo sababta macnihii wejigeeda loo qariyey maxay tahay? Waxaanu naqaanaa gabdhaha la kufsado oo la rikaateeyo oo baraha bulshada lasoo dhigo, meesha ugu muhiimsan ee rikaataynta qofka laga rikaataynayo awalan waa wejiga aan tinta lahayn. Qof kasta oo wax rikaataynayo, dumar ha noqoto, rag ha noqdo, marka ugu horraysaa macnihii wejiguu raadiyaa. Markaas kadib ayaa ceebaaladii kale, xibinta taranka iyo macnihii naasaha iyo macnihii meelahaas markaasaa la raadiyaa. Waana sababta keentay hadda ka hor ayaa rag tuuga ah bangi bay geli jireen.
Markay bangiga jabsadaan, kamarad baa ku xirnayd. Waa xilliyadii hore kamarooyinka sidaan aan loo fahmin, mar walba waa lasoo qabtaa tuugada. Marka waxaa la yidhi niman Soomaali ah ayaa bangigii jabsaday. Markii ugu horraysay ee albaabka ka galaayeen, futaday u dhigeen, lacagtiina way soo qaateen. Kamaradii marka subaxii marka la daaray, bangigii waa la jabsaday, kamaradii dad way duubtay, laakiin futaa duuban. Su'aal baan ku weydiinayaa marka, futo ma ogaan kartaa adiga waxay tahay futo? Kamarad futo ay duubtay, futadaasi qofkuu yahay ma la ogaan karaa? Okay, naag la kufsanaayo naasa way leedahay naag walba. Hadday rabto Etoobiyaanay noqon kartaa, hadday rabto Libiya lagu kufsan karaa, Soomaaliyay noqon kartaa, Eritreyaan bay noqon kartaa. Waan isu eg egnahay hadda, ma fahmaysa? Haddii kale gabar kaloo Soomaaliyeed ay noqon kartaa, haddii kale middaan nafsadeeday noqon kartaa. Why qofkan doonaya inuu qofkan rikaateeyo, sababta macnihii kamaradda wejigeeda uu ugu qaban waayey maxay tahay? Inta gabdhood ee Telegramka lasoo dhigo badanaa, sida la sheegay, macnihii wejiyadooda ayaa la arkaa. Qarxiska la sheegaayaba waa wejiga. Lamber 1, qofkan qofku yahay in la ogaado. Waay, maxaa looga duway? Ma arkayse markii kufsiga uu dhacayay, mar haddii hebel raalligareeba la leeyahay, maxaa looga duway? Taasi waa qodob. Isla qodobkan macnihii kufsiga annagoo ku dhex jirna aynan ka gudbin, ma og tahay aniga hadda macallinka lugeeye ah ama adigaas i daawanaya, waa haddii ninka loo jeedo waay public figure uu yahay, lala dagaashan yahay, sow ma ogid ani hadda anoo stuudiyaha kaala hadlaayo oo qaaradda Afrika maraaya oo meel walba ka dhacaya, anoona ogayn in gabadh Soomaaliya gobol ama caasimadda qol intoo la gashado, dad aniga ila dagaashan ay dhihi karaan gabaray macallinka lagu raalligareehe, inay dhihi karaan, soo ma ogid? Anigana aan beri ka ahay. Okay, haddii gabar intoo qol la gashado oo ma arkayse muuqaal laga duubaayo, la kufsanaayo, macnihii loogu talagalay macallinka lugeeya waryaha raalligaree, muuqaal looga soo duubo, hadhowdiina baraha bulshada lasoo dhigo, ma macallinka lugeeyaa ka dambeeya? Maanaa wax ka og. Marka muuqaalkan la duubaayo oo dadkan macnihii ay leeyihiin waryaha hebel raalligaree, haddii kufsiga gabadhan lagu samaynayo uu dhab yahay oo la dulminaayo, soo lagama yaabo iyadu nafsadeedu inay qabar moog tahay, xanuunka uu ka keenaayo, haye waa raalligareeyey, iga raalli ahaw ay dhahayso. Kuwa macnihii shirqoolka abaabulayna ujeedkooda uu yahay in shacabka ay u tusaan ninkan public figureka ah in uu ka dambeeyo kiiskan culus ee kufsiga ah, in sidaasi loo abaabulayna soo suuragal maaha. Marka adiga haddii muuqaal qof la kufsanayo lasoo duubo, maanta lagu dhaho tusaale ahaan macallinka lugeeya raalligaree, iyadoo ku jirto macnihi muuqaalkii la duubaayo, dadka kufsanayana ay leeyihiin, gabadhuna ay raalligaraynayso, sidaa looga soo duubo, macallinka lugeeya miyaa ka dambeeya kufsigaasi? Oo aniga markaa la ii jeedo si suuqa la iga saaro, say ku dhici kartaayaan ku dhahay. Marka qof kufsi samaynaya, dad soo abaabulay, macnihii qof dhibaataynaya, in uu yidhaahdo moobeelka markaad duubaysaan iigu dara magacaygii in aniga la iraalli gareeyo, iisoo duuba, suu ku dhahayaa? Joogana weliba waddan sharciyaysan oo macnihii haddii kiiskaas la isku qabto macnihii 30 sano ama life prison dhalin kara. How are we ignorant? Annagu majaahiliin baan nahay? Wejiyadeena ma dhaadhaan baa ku fol dhigan, maa ku dhigan? Suuragal maahan. Okay, su'aal baa ka dhalanaysa meeshaasi. Waayahaye, gabadhan marka la kufsanaayo, marka la leeyahay hebel raalligaree, haddii hebel aanay dembi ku ogeyn iyo tuhmaad, waay ay u raalligaraysay? Su'aashaasaa soo baxaysa. Hadduusan isaga ka dambaynin, maxay u raalligaraynaysaa? Waa isweydiinaysaa. Okay, haddii kufsiga uu dhab yahay, garaacid naasaha oo gabdhaha laga garaacaa waa nin oo xaniyaha laga garaacayo oo kale, waa xubinta ugu xanuun badan. Qofka hadduu xanuunsado, qof macnihii uusan dilin waa dilay dheh haddii la dhex xataa waa dilay buu leeyahy.
Guryaa la dhahaa. Waa kufsigan hadduu jiro waay gabadhan uu ku dhacayo. Sow ma dhici karta marka gabadhan iyo ninkan in ay isguursadeen, maadaama baraha bulshada labadaba ay ku jireen? Waa sababta aan u leeyahay warheedha noloshiina qaaska ah, sirta qarsada, haweenkiina qarsada. Macnihii ninkan iyo naagtan maadaama guurkoodii la ogaa, public macnihii ay ku jiraanna, marka ay kala tageenna macnihii laga warqabay, dagaalka ay ku kala tageenna laga warqabay, duulka mooryaannimada abaabulaaya sow lagama yaabo in ay uga faa'iidaysanayaan haddii kufsigan uu jiro waayo. Dhacdada ah ninkan iyo naagtan oo dagaal ku kala tegey in gabadhan iyadoo qabarmooga intoo la qabto, qol la gashado, macnihii ee la kufsado, la jirdilo, markaasna muuqaalka sidaas looga duubaayo, waryaha hebelna raalli garee. Qoftaan marka iyadoo qabarmoog ah, mar haddii macnihii la leeyahay hebel raalli garee, nafsadeedu inay u qaadan karto in kufsiga uu ka dambeeyo ninkaasi. Waa logic iyadana, waa suuragal iyadana. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka, waxaan u gudbaynaa gabadha haddii kufsiga uu dhacay, kufsiga uu dhacaa sax, gabadhu ma dhulka ayay ka soo baxday? Sow dadka ma dhalan? Waa su'aal. Haa, dad bay ka dhalatay. Haddii gabadh tol la yaqaana ka dhalatay, public figure ah, la kufsado, dacwadda ugu horraysa ee dadka soo garab istaagayo waa ayo? Waa ayo? Gabadhan waa Harti Abgaal baa la yidhi. Harti Abgaal dad qarsamaya ma ahan, dad lumaaya ma ahan. Waxaa ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xundubey iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo Cornel Shuute iyo Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi, Cali Guud Laawe, Xasan Dhicisow, Shataqeey, Shaah Macabe, ma koobi karno. Waaya, tolka baaxaddaasi leh gabadh iyagu ka dhalatay haddii faaxishada aan aragnay oo Soomaali oo dhan ay la gariirtay muuqaalka, gaal iyo Islaam ay la gariireen, lagu sameeyey, maxaa loo arki waayey iyaga? Tolkeeda aaway? Maxay uga gaabsadeen? If there is not something in the grass, if there is not a snake in the grass, haddii mas cawska aan ku jirin, waa qodob. Waay, gabadhan haddii la kufsaday in ay ma arkaysa macnihii ay u timaaddo Habar Gidirtii ay ishayeen, ninkii iyadu ay kala tageen, oo kiiskeeda social mediaha ay keento, maxaa kalifi kara? Tallaababa tallaabaha ka horraysa. Arrintan waa arrin gogol in la isu dhigta ay tahay, waa arrin qabiilo ay inay isu fadhiistaan ay tahay, waa arrin ma arkaysa aad u weyn kufsigan hadduu jiro oo faaxishada ku dhisan. Leesh tusaale adigaas i daawanayo, maxkamad social media ku taalla ayay timaadaa la yidhi, ay ka soo muuqatay. Waxaa maamula nin Habar Gidir ah iyo kuwo ku xeeran oo mooryaan ah. Aqoonteenna, taariikhda iyo sooyaalkoodana macnihii isbaaro iyo dil iyo dhac macnihii ku soo barbaaray. Waxaa ku jira ma arkaysa macnihii haween hadda ka hor isqaawin jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa iqaba intaan ka dhacday, macnihii cawradeeda bannaanka dhigi jirtay, oo hadda ka hor macnihii magaalada Muqdisho iyadoo ilmaha xadaysa sida la yiri lagu qabtay, oo shiiqii weynaa Soomaaliyeed caalimka Cumar Faaruuq Sweden isagoo jooga dacwadda wada tiri ninkan waa kufsaday, intay ka been abuurtay macnihii sidaasi Sweden looga tarxiilay shiiqaasi. Qofka diintale waa loo daray. Macnihii qofka noocaasi iyo dadka noocaasi sidee bay uga shaqayn karaan Xuquuqda bini aadamka, qof ilmaha bini aadamka kilida kala baxaayey, ka shaqaynayey, oo ma arkayse dad in la dilo, bini aadam nool in la dilo, sida Abwaan Bedel iyo wixii la mida shirqoolle ka shaqaynayay, sideebaa macnihii loo aqbili karaa? Xuquuqda bini aadamka ayaan u doodayaa, rag iyo dumarba, sidee loo akhrisan karaa? Soo ma nihin marka annaga Soomaalida haddaan nahay nafsadeenna duul daalimiin ah oo gardana? Soo ma nihin? Soomaalidu waxay dhahdaa qofka kabaha aad ka talanaysid kabihiisaad fiirisaa marka ugu horraysa. War qof isagii Daahir aan ahayn, waa qof macnihii noloshooda makri, iska dabuureeg iyo shirqool ku shaqaysanayay, sideebaa macnihii aad macnihii u aamini kartaa inuu xuquuq bini aadan ka shaqaynayo? Qof meesha uu joogaa, dalalka ay joogaan, sida dadkay u nool yihiin aan u noolayn, haddii wax la baran lahaa aanay wax ka baranin, haddii ma arkayse la shaqaysan lahaa aanay ka shaqaysanin, fadhiya caydh qaata oo macnihii nolol ka raadinaya bini aadan dhiiggiisii, bini aadan dulmintiisii, bini aadan isku dirkiisii, nolosha meesha ay ka gashay, how sideebaa ma arkayse macnihii uu wax u hagaajin karaa? Sidee buu xuquuq u raadin karaa? Sidee buu guryo u dhisi karaa? Waxaa qaldan shacabka Soomaaliyeed, siyaasad iyo macnihii arrin qoys baa jirta. Sideedaba qoys markaan nahay, haddaan nahay Soomaalida, qoyska wixii ka dhex dhacaa, ninka iyo naagta wayna isdagaali karaan, wayna heshiin karaan. Cidda tiri baraha bulshada ha la soo fadhiisto waayo. Tusaale, gabaray, ninkaagaa isdagaasheen ama wiilow, haddii baraha bulshada aad soo fadhiisatid, waa maxay waxa lagugu kordhin karo ilaa iyo in lagugu tuugsado, macnihii magacaagana weligaa la wadwado mooyaane? Wa ayo cidda wax kuu qaban kartaa? Waddadaa naga lunsan. Haddii dhibaata ay ku qabsato, xaq baad u leedahay inaad dacwootid, laakiin marka ugu horraysa Ilaahay inaad u dacwootid, muslim baa tahay, wiilow ama gabadhay, maxaa diiday? Yaa yidhi lamaanaha wixii macnihii noloshooda dhex maray oo marada isu ah in baraha bulshada ninka uu soo fadhiisto uu ka dacwoodo, qof aan u naxaynin oo laga yaabo inuu ku wiirsanaayo ama uu ku qoslaayo, ma arkaysa macnihi ama jibnacayb ama qabiil uu ku jiro, macnihii inuu u sheego ummaddana uu la wadaago, ama gabadhu inay soo fadhiisato macnihii nolosheeda wixii ka qaldamay oo dhan, ma arkaysa Ilaahay meeshay ugu sheegan lahayd inay baraha bulshada soo fadhiisato, ma waxbay xalinaysaa? Maxay ku soo kordhinaysaa ninka ama naagta? Macnihii haddii isagii xaaskiisii ama iyada iyo ninkeeda iskhilaafaan, baraha bulshada soo fadhiisataa oo macnihii wixii qaldamay oo dhan gogosheeda iyo gurigeeda ay ka sheekayso, waa maxay waxa ay ku soo kordhin karaan malaayiinta Soomaalida all the time hadday maanta oo dhan ku oyso ay soo sheeg sheegto, haddaysan Ilaahay aadin oo aysan issixin? Soo ma ahayn dacwadda ugu horraysa haddii dhibaato ay ku qabsato in Ilaahay aad hor istaagtid, laba ragcadood aad tukatid, Ilaahay aad barisid, maadaama muslim aad tahay? Waay, qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa marka wiilkaan u gudbaynaa. Wiilka waxaanu leenahay, waxaa la weydiiyey gabadhan imisaa qabtay? Wuxuu yidhi isbuuc wax ka yar. Loojigaan u noqonaynaa. Isbuuc wax ka yar ayaan qabay. Xaggeena ka imaaday? Qaaradda America. Ragow, dumarow, qaarkiin America waa joogtaan, Yurubna waa joogtaan, Australia waa joogtaan. Haddii gabar aa guursatay qaaradda Maraykanka aa uga soo tegtid, Soomaaliya ama Afrika aa ugu timaadid, xaaskaasi 3 beri ama 4 beri keliya miyaad qabaysaa? Maxaa meesha ku jira? 3 maalmood ama 4 maalmood ama 5 maalmood qura miyaad u soo safraysaa, aad qabaysaa, haddana ma furaysaa? What's wrong? Maxaa meeshaasi qaldan? Iyadana waa inaan isweydiinaa. Waay, gabadhan haddii la kufsaday, haddana Ay oysay. Filimaanta Hindiga way jili jirtay, oohinta way jishaa. Ay oysay, ay dhacday. Haddana ma arkayse macnihii saacada gudahooda ama maalin iyo laba kadib meediya intay soo fadhiisato, maxaa ku kalifay inay dhahdo waxaasi way dhaceen waana laga gudbay? Haw, aniga sharaftaydi way dhimatay, hadda kadib hooyaday iyo carruurta ogoontan korina. Taasi waa beerjilic, ama dhaba ka ahaato ama dhabaysa ka aanin. Laakiin kiiskan Soomaali oo dhan wada gaadhay, hadduu dhab yahay iyo hadduusan dhab ahaynba, macnihii iyadoo dadkii oo dhan wada ooyayaan, hawshaasi way dhammaatay, horaa looga soconayaa. Ina adeerkeenna annaga hawl macnihina dhex martay waaye haw. Okay, wiilka idaacadduu soo fadhiistay, sida la ii sheegay, wuxuu yidhi anigu caddayn ha la ii keeno inaan gabadhan kufsaday, that's it. Haddii macnihi maxkamad la aado, maxkamadda ugu sarraysa adduunka maanta jirtaa waa The Hague, ICJ ama ICC, International Criminal Court. Qofka isagoon dembi gelin waa la eedayn karaa. Haddaan kuu sheegaa, adoo waddada maraaya waa lagu dhihi karaa qofkan dhibaatuu ii geystay ama wuu i kufsaday ama wuu i caayey ama wuu i hanjabay. Adigu waa lagu eedayn karaa haddii aad mas'uul tahay iyo haddii aad shacab tahay intaba. Sharcigu no one above the law sida qoran. Laakiin maxkamadda markaad tagtid waxaa lagugu xukumi karaa Beweis. Jarmalka Beweis uu dhaha, caddayn. Dad baa waxaa arkaysaa nin wadaad ah oo waddada socda ama gabar sharaf leh ayaa la dacweeyey, kiis culus ayaa lagu dacweynaa, sida kufsi, sida tuugo, sida dil, sida argagaxgelin, waxaasoo dhan. Dadkii marka qofkan waa la soo eedeeyey, argagixisaa lagu eedeeyey ama dil ama kufsi la yidhaahdo, already haddaan Soomaalinahay xukun aan saarnaa. Waxaan dhahnaa ninkan wuu eg yahay wallahi dembiga inuu galo, wallahi gabadhan way og tahay waxaan inay gasho. No, sidaasi ma aha. Adduunka judicial systemka sidaas uma shaqeeyo. Sharcigaa wuxuu dhigayaa war madaxweynaha waa la eedayn karaa, laakiin marka maxkamadda la tago caddayn ma lagu hayaa? Maxkamaddu caddaynay rabtaa. Meeshaa rabtid tag, maxkamaddu waxay doonaysaa Beweis, proof, caddayn. Dembigan ma dhacay? Haa, caddayn aan ku xukunnaan u baahana. Haddii dembi culus uu yahay qofkan lagu eedeeyo, kufsi iyo dil iyo wixii la mid ah, haddii caddayn lagu waayo, qofkii eedaynta geystay ayaa dembiga qaadaya, magdho waa laga rabaa. Adduunka saas u shaqeeya. Marka wiilka baraha bulshadu soo fadhiistay, sida la ii sheegay, wuxuu yidhi baa la yidhi dood badan looma baahnee, caddayn ha la ii keeno. Meeshaasay ku dhammaatay. Marka annaga inaan seeflabood noqonno ma ahan. Midda kale, wiilka isaguna haddii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa hore uu macnihii shirqoolay, kufsiga uu ka dambeeyey, waxaa la yidhi waxaa looga yeeray maxkamad nin Daahir Calasow leeyihiin joogo oo social media ku taalla. Yaa approve gareeyey maxkamad inay tahay? Waa su'aal. Okay, waxaa la ii sheegay isaga iyo Daahir Calasow in Habar Gidir iyo Abgaal ahaana isu hayaan, laba tiim ay yihiin, ninkaana Abgaal u hadlo, ninkaana Habar Gidir u hadlo. Say ku dhici kartaa marka anigaas hadda kula hadlaayo qofaan aniga ishayno, yaa macnihii anaa maxkamad kuu ah, kaalay meeshayda ka hadal hadduu i dhaho, sida aan ku yeelaayo ii sheeg. Say ku dhacday nin ay ishayaan, say ku dhici kartaa inuu meeshiisii ka soo hadlo oo macnihii maxkamadan ku saaraa uu dhaho qof ay ishayaan? Caqliga bani aadamkaa middaasna way diidaysaa haddii meeshaasi wax la isla og yahay aanu jirin. Waay, waxaan u gudb dagaal baa ka socda Sibiid iyo Caanoole iyo Afgooye, maanta way ka socotaa. Siyaasadda hadda macnihii kuma jiro. Waxaan rabaa inaan u gudbo, waxaan rabaa haddana inaan u gudbo adiga ila hadlaaya hadda xaaskaaga ama isla jooga ama kala taga, nin adiga aad ishaysaan Hadduu ku yidhaahdo carruurtaada iyo xaaskaaga ayaan caawinayaa, adigana kuma raba, hadduu ku dhaho dil baa naga dhexeeya, fadeexayn baa naga dhexaysa, dagaal baa naga dhexeeya, laakiin xaaskaaga iyo carruurtaada ama xaaskaaga waan u roonahay, waan caawin, lacagaan u ururin, siday suuragal ku noqonaysaa? Sidee baa qofka aniga i neceb cunugayga uu jeclaan karaa? Sidee baa qofka aniga i neceb xaaskayga u caawin karaa? Waddamada galbeedkan waxaan ku naqaanaa macnihii ee kuwa caruuraha macnihii iyo waalidiinta isku dira sowshaalka waxay u imaanayaan qoyska. Haddii ilmahooda ay ku fara adag yihiin, ay u roon yihiin, dhaqankooda iyo diintooda ay ku dhegan yihiin, waxaa weeye carruurtii ayaa iskuulka macnihii lagula saaxiibayaa, waa la tashkiilinayaa, waxaa lagu dirayaa aabbihii iyo hooyadii. Waxaa la leeyahay aabbaha iyo hooyadaa way idileen dheh, adaa ka awood badan, adaa inta ka dhacay, they can do nothing. Hadda ma fahmaysaa? Annagaa waxaa rabta ku siinayna nacnac iyo tufaax, waa la sasabayaa ilmaha. Markaasaa cunugii waalidkiisii ilaan ilmo waay, haddii la yidhi waalidkaaga waxba ma ahan, hadduu iswaalo annagaa xirayna, hadduu iswaalo annagaa macnihii kaa qaadayna, annagaa daryeel ku siinayna, cunugii marka waalidkii warkama dhegaysanayo. Marka ugu dambaysana wuxuu leeyahay aniga hooyaday aabbay way dilaan. Waana sida ilmaha lagu qaato, waddadaasaa loo maraa, ilmaha iyo waalidka sidaasaa la isugu diraa. Marka sidey ku dhici karaysaa in ma arkaysa macnihii qof uu ku yidhaahdo, tusaale gabaray, ninbaa wuxuu ku leeyahay adiga kuma arki karo, ama naag baa waxay ku leedahay naag yahay adiga kuma arki karo, col baan kula ahay, laakiin ninkaaga waan caawinayaa. Cunugaaga adiga aad dhashay 9 bilood iyo 9 macnihi habeen iyo maalin leh, fooshii aad ogeyd aa ka soo martay, oo nebiga uu yidhi hooyadu 3 jeer ayay macnihii aabbuhu ilmaha kaga xaq badan tahay, macnihii gabadha kuleh cunugaaga anaa kaa jecel, ninkaagana anaa macnihii caawinaya kaa jecel, adigana kuma jecli, adiga gabaray maankaaga ma gelaya. How is it possible? Siday suuragal ku noqonaysaa qof macnihii aad ishaysaan in xaaskaagina uu yidhaahdo waan garab istaagayaa, adigana uu ku yidhaahdo col baan kula ahay kuma arki karo? Waa sidaasi macnihii sawirka hadda yaalla oo baraha bulshada yaalla, sawirka aan hayno waa sidaasi. Okay, microfonka intaynan furin marka baaritaanaan ku jirnaa, dhexduu noo marayaa. Annaga waxaan soo xaqiijinay muuqaalkan in codka saaran aanu islahayn, muuqaalka iyo codka isma leh. Aalad baan gelinay, waa soo baarnay. Waay muuqaal kufsi meel ka dhacay intoo la soo qaato ma lagu dhejin karaa ama ma la dul saari karaa cod kale, codka orijinaalka ah iyada oo la xiraayo? Ha, annagaaba samayna maalin kasta. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaaya ayaan furaynaa, annaga oo hadlaynana codkeena waa xiri karnaa, Xasanaan idiin daari karnaa, Xasanaan xiri karnaa, idinkoo daawanaya anna waad imaqli kartaan. Dhegaystaha oo microfonka ka hadlaaya oo stuudiyaha soo wacay ayaan idiin dayn karnaa. Haddana markaasi macnihi codkaygaan xidhi karaa, hadda aan kula hadlaayaan xidhi karaa codkaygii hadda now Facebookaan xidhaya, hadda aad kanaalka igala socotaan, dhegayso, haddaan xidhaya, look, hadda hadda hadda. Hadda codka waa furay, waad ii maqlaysaa soomaan? Hadda toosaad ii maqlaysaa Facebookow? Okay, ha imaya isoo qora Facebookow. Haddana waan xidhayaa, fiiri. TikTokaan usoo noqday. TikTokow, hadda ma arkaysa? Waad i daawanaysaan soomaan? Haadhe, waad i fiirinaysaan. TikTokow, codkaan xidhayaa, dhegaysta, haddaan xidhayaa. Hadda may maqashaan? May maqashaan? No way.
No way, maqal ma jiro. Hadda waad i maqashaan mar kale. Marka yacni cod ma la xiri karaa, ma la furi karaa? Easy waayo. Taasi waa ka jaahil baxdeen. Hal su'aalaa hadhay marka, waa midda lagu kala baxayo. Waxaan kuu sheegay annaga bil Ramadaana lagu jiraa, gabadhaas aqoon uma lihin, wiilkan aqoon uma lihin, laakiin fasahaadka bulshada Soomaaliyeed iyo beenta iyo brobagandada macnihii ummadda run looga dhigaayo oo dhaqaale looga urursanaayo lana iska dhigaayo in dadka la caawinaayo ayaan diidannahay. Bataatanba macnihii laba qofood hadday isa soo dagaalaan oo isqaba baraha bulshada in ay dhahaan maxkamadaan imaanaynaa waa qalad. Arrintooda waa in qoys ahaan ay u xalliyaan ama tol ahaan ay u xalliyaan. Haddii dowlad ay ka jirto meesha ay joogaanna dowladda waa inay ula tagaan. Koow waa inay iyagu xallistaan. Haddii la xallin waayo waa in qoyska ay xalliyaan, sida qoysaska u dhismaan gaal iyo islaam. Haddii qoyska uu xallin waayo waa in markaasi dowladda markaasi jirta macnihii maxkamadeedu ay tagaan, saldhigga ay tagaan, ay isdacweeyaan haddii ay isxallin waayaan. Laakiin social mediaan soo fadhinaa macnihii waxba cid wax kuu qabanaysaana ma jirto, waana lagugu tuugsanayaa. Faraca ilmahaaga adduunka intuu nool yahay oo aaladan ay socotana waxaa weeye ilmahaaga waa lagu horkeenayaa, waa la horkeenayaa, ehelkaaga waa la horkeenayaa, waa fadeexad iyo ceeb oo adiga kugu soo noqonaysa. Marka hal su'aal marka, gabadhan ma la kufsaday? Haa iyo maya. Dadka aaminsanow gabadhan waa la kufsaday aaminsan iyo dadka aan aaminsanayn gabadhan in la kufsaday, labadaba hal mid oo idinka soo hoos baxday ayaan rabaa inaan macnihii isweydiino. Middaasi waxaa weeye, filinkaan arkayna ma yahay? Mar kalaan daaraa weliba sug. Soomaalidu itusoo itaabsii ayay wax ku qaadataa. Filimku ma yahay filimkaanu arkaynay oo macnihii yacni gabadha la kufsanaayo? Waan eegaynaa, si fiicanaan u eegaynaa. Dhegaystayaa, filimkan waa daaraya aniga, waan daarayaa filimkan ya.
Dadka kale soo fiiriyo. Roberto. Dadka kale soo fiiriyo.
Waay, sug marka. Waxaan wada aragnay macallin, waxaan ma soo bandhigi jirin, maxaa u soo bandhigtay? Maya, kala baxnaan waa ummad baa wax lagu rogayaa. Haddii falkan gabadha uu ku dhacayna waa fal weyn, mid la qariyo maaha, maxkamadda waa laga daari lahaa. Haddii aan la kufsaninna ma arkaysa macnihii waa fal ummadda Soomaaliyeed been abuur dusha laga saarayo. Marka inaan caddayno waa qasab. Gabadhan ma aragnay macnihii hadda ama tan anfacan noqota mid muuqaalkan gabar la kufsanayo ma aragnay mise ma aynan arkin? Soomaaliya indhiin ma ku aragteen hadda? Okay, gabadha hal nin lagu ka hayaa, hal nin oo kalena lagu ka hayaa, naasaha waa lagu dhegan yahay, nin baa ka garaacaya, nin waa uu saaran yahay. Intaasaan aragnay mise wax kale inta indheheenna ay qabteen? Hal lug hal ninaa ku dhegan, xagguu la aaday. Hal lug hal ninaa ku dhegan, xagguu la aaday. Naasihii iyo xabadkii nin baa loo diray, uuna garaaci uuna jiidi, qof kalena wuu saaran yahay. Intaasi soomaan waxaan u jeedno. Gabadhan markii social mediaha ay timaaday, meesha ay timaadayna ay tahay maxkamadda, ma arkaysa macnihii ragga mooryaanta la sheegay ay fadhiyaan, maxkamad ma ahane. Markii la weydiiyey waxay tiri ma arkaysa caddaynaan hayaa, caddaynaan soo bandhigi karaa. Su'aashaa marka waxay tahay, Qof sidaan loo kufsanayay sidee iyadu wax ku duubtay? Say ku keentay caddayn? Who can answer me? Yaa iiga jawaabi kara su-aashaasi? Sidey ku keentay caddaynta? Ilaan caddayn ku noqda, caddaynaan hayaa ma dhino. Okay, haddii barnaamijkan aan abaabulnayn, aanu diyaar ahayn, gabadhan tii la kufsaday sooma ahayn? Haddii qof kastoo la kufsaday caddayn uu keeni karo, gabdhaha baabuurta saaran ee gobollada iyo weliba ma arkaysa Muqdisho ka baxaaya ama soo gelaya, marka dhexda gaariga loo istaago, mooryaan maleeshiyaad ah duurka ay ku kufsadaan, gabar walba oo baabuur lagala dego oo mooryaan duurka joogtaa qori intay ku qabtaan ay fayl ku galaan, gabar walba intay dacwooto ayay muuqaal noo keeni lahayd haddii tani ay keeni karto muuqaal. Goormay duubtay? Waxaan rabaa dadka inay iga dhaadhiciyaan wax maanka galayaan rabaa aniga. Bulshadeenna in la iska keen qaldo, xamas inaan noqonno, aan iska oyna maahan. Oohintaasi wax badanaan ku eednay. Tusaale, Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa la yidhi Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaad dilay. Aniga Farmaajo joogo waxaan dhahay gabadhaasi Roobley ku maqan tahay, gaarigiisaa lagu qaaday, because markii la qaada ayaan ogaa. That's why Rooble laba jeer shirqool iigu dhigay Kenya. Xataa uu yidhi ninkan macnihii Soomaalida Kenya ku dhalatay waaye, ha la diyaariyo ID, safaaradda Switzerland ha loo gudbiyo si la iisoo tarxiilo, markaasi la iigu dilo Soomaaliya, la iigu gudbiyo, la ii dilo. Uu shaqayn waaye. Wixii oo dhan marka la dhameeyey, waxaa la kari waayey hadhowdii farihii. Haddii ninkan aabihiis intuu joogaa, hooyadiis, waxaasoo dhan aan samayno, farihii say suuragal ku tahay? Nin garra ah oo sirdoonka Kenya ku jira ayaa diiday. Waxaan dowladda Kenya way ku fashilmaysaa, dowladda Switzerland iyo dowladda Kenya ayaa calaaqaadkooda ku burburaya ninkan keligiis. Haddii kiiskan macnihii la baaro, ninkan macnihii farihiisi la waayo, Soomaali Kenyaati inuu yahay laga waayo, waxay noqonaysaa marka in dowladda isku dhacaan, xadgudub sidiiyaa looga haray. Marka waxaan rabaa macnihii in aan caddeeyo filimkan gabadhan la kufsanaayo ay hadda leedahay caddaynaan keenay, siday ku keentay? Qof labada lugood la qabtay, naaska laga garaacayo, naaska waxaniin oo kale la saaran yahay, ma arkayse macnihi la kufsanaayo, qaylinaysa, sidee iyada ay wax ku duubtay ay macnihi caddayn dadka kula wadaagi kadhaa? Waa su'aal. Su-aashaasi shacabka Soomaaliya inay ka jawaabaan. Ikraan Tahliil markii dambena waxay noqotay sida aan sheegaynay, muuqaaladeena way yaallaan, inay noqotay Fahad Yaasiin inuu waraysi dhiibay sanad iyo go'go kadib, uu yidhi gabadhaasi Rooble, ra'iisul wasaaraha, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka oo markaa xildhibaan ahaa, iyo Mahad Karate oo amiir Al-Shabaab ah ayaa dilay, ay ku maqan tahay, caddayntana waan hayaa. Hadda 10% aan soo bandhigay, 90%na waan hayaa. Guddiga amnigana 18-ka Sebtembar waxaan doonayay markii Jabuuti la rabay in la igu dilo, macnihii caddaynta inaan soo hordhigo guddiga golaha amniga qaranka, madaxweynaha uu fadhiyo, ra'iisul wasaaraha uu fadhiyo, gabadha meeshay martay oo socota sida loo dilay inaan soo bandhigaan rabay yuu yidhi. Taliyihii sirdoonkan ahay xogtii waa keenay, laakiin anigiiba in la isii qaarijiyaa lagu dadaalay, xaqiiqayn ahayd. Ilaa iyo hadda raggii macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa dilay dhahayay, markii la yidhi Rooble iyo hebel iyo hebelaa dilay, hal eray way ka dhihi laayeen. Fahad Yaasiin waa beentiisii, intay ka dhacday shib calaamatulmadar fi saxaab. Waaya ayaan dhoweyd gabarh kale oo iyadana macnihii kareemada gadda oo Kenya joogta oo bajaaj wadi jirtay ayaa waxaa la soo geliyey, waa lay dilayaa, walaalow daynkaaga iyadoo dhahaysa. Ani saasaan uga hadlay. Soomaalideenna xamaasadaana gashay, Allah arxam darana intay ka dhacday taas sidee loo lahaa. Waxaan dhahnay ha la baaro muuqaalkan.
Markii ugu dambaysay xataa booliiskii iyo sirdoonkii dabagalay, waxay tiri barankay iga ahayd, laakiin lacag bay ku raadinaysay. Fiimtay isku shushubtay gabadhii, fiimtada isku shushubtay oo ma arkaysa macnihii sawiro hore iyo muuqaallo hore oo macnihii iyadoo ama la qalay ama macnihii dadka tustay. Markii ugu dambaysay iyadaa afkeeda ka qiratay, waxay tiri barankii aan ka waday ama sidaasay iga noqotay. Ceebtii dhacday waa la ogaa. Qofka hadduu sidaas sameeyo isaga Ilaahayna wuu ceebeeyaa. Markii dambena iyadoo macnihii ah oo ah kabi kabi ku jirta oo qaawanaa lasoo dhigay, saasay ku dantay. Waaya, waa qof isaga isdulminaaya, uunka Ilaahayna dulminaaya. Xoolo sidaas lagu helayna waa xaaraan. Haddana ayaan dhoweyn hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo weliba nin sharaf leh oo adduunka nolosha lagu gubay, Ilaahay baa wax gubey sida rasuulka uu noo sheegay. Rasuulkaa loo diiday xataa cadowgiisa hadduu qabto inuu gubo, calayhi salaatu wasalaam. Axmed Dowlo oo wiilka adeerka aad u tahay, gabar Wacaysle ah, Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay, hooyadeed Murusado ah darteed, oo gabadhana weliba aabbaheed iyo hooyadeed ay kala tageen, oo wiilka aabbaheed gabadha isagoo Kaaraan jooga uu ku meheriyey, uu ku xidhay, uu yidhi intaa masaafaysan lahayd anaa kuu guuriyey, gabadhna aabbaheeda hadduu bixiyo cid ka saraysa ma leh, ayaa loo gubay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Waa la ogaa. Gabadhii ma arkaysa Axmed Dowle laga gubay ee macnihii uu qabay ayaan dhoweyd baraha bulshaday timaaday, waxay dhahday anigu waa la i kufsaday, 3 bilood baan uur leeyahay. Soomaalideenna waa kacnay, xamaasad baa ina gashay. Anigu waa ka hadlay, ma degdegin. Waxaan dhahay nimayow kiiskana la fiiriyo. Kufsi 3 bilood dhacay ka hor maxaa hadda keenay? Haddii siyaasad aan ku duugnayn, meesha ay ka soo hadashana ay tahay meesha qurunkan Soomaalida lagu baabi'iyo, wax magaratada oo dhan lagu baabi'iyo. Hadda gabadhan ay kow ka soo hadashay, maxaa meel walba oo shirqool macnihii la samaynaayo fashilna ku dhammaanayo marka dambe, maxaa meeshaan macnihii looga soo bilaabaa? Waa su'aal. Hooyadii markii ugu dambaysay waxay tiri wiil naagtiisa Norway jirta ayaa macnihii kaalmo ii ururiyey, gurigaan ka doontay, hooyuu i dhihi jiray kastuumada siib, kastuumadu iga siibay, googaraddu iga siibay, uu igu dhaaniyey dhahday, uu igu xaaqay. Bar hooyadaa oo kalean ahay, uu ii dhameeyey, uuraan qaaday dhahday. Haddana markii dambe ma arkaysa macnihii shaambuu soo qaatay, hooya suu ii lahaa kaale ii qubayuu dhahay. Kufsi hal nin naag ma kufsan karaa? Haa, maya. Haddii biyo uu wax ugu daro, haddii ma arkaysa uu sarqaamiyo, haddii si kale xashiishad la geray, laakiin hal nin naag inuusan kufsan karin 60 jirada meeshaan ka hadloo dhan way caddeeyeen. Doodaasi markaanu gelayno way adag tahay. Haddii uu kufsadona waa in dhaawac uu ku yaalaa, dagaal uu dhacaa. Man daliil beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtay. Muuqaalkan hadda la leeyahay gabadhan waa la kufsaday, meeqa qof baa gabadhan jijiidaysaa? Maxay u kufsan laayihiin? Dhibkay ka maraayaan fiiri, meeqa qof.
Roberto. Roberto. Roberto.
A question. Intaas oo rag ah gabadhu markii kufsi ay dagaalamayso way kari la'yihiin inay toos u kufsadaan. Sideed iga dhaadhicin kartaa marka hal qof ayaa hal naag iska kufsaday isagoon macnihii xidid ku dhufan, miir beelin, miir daboolmin, garaafo aan gaarin? Waxaan weydiinay markaasi garaafadii kugu taallay aawe? Garaafo maynan arkin. The same gabadhan hadda macnihii waa la i kufsaday dhahaysa baraha bulshada taagan, naaska muuqaalkaan aragna naas la garaacayo, waxa la garaacayo wejigeeda garaafo kama hayno, muuqaalkana wejigeedoo la garaacayo maynaan arkin. Su'aal: muuqaalka hadduu yahay ugu yaraan sanad hadda ka hor ah, hadduu muuqaalkan yahay kufsiga, ama iyada ha noqoto ama qof kale ha noqoto, gabadhan idaacadda markay timaaday iyadoo madaxa yuulayna tustay, madaxa way furtay, madaxa layga xiray tiri. Waaye markii la kufsanayo madaxa maa laga xiray mise intaan la kufsan madaxeeda wuu xirnaa? This is a question. Markii la kufsanayay madaxeedu ma xirnaa mise ka hor uu xirnaa? Muuqaal sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ka hor haddii madaxa uu ka xirnaa, hadda haddii ay idaacadda timaaday life ay tahay, macnihii inay is oysiiso madaxayga hataa fiiri. Maxaa muuqaalka madax xiirnaantiisii oo sanad ka hor ama 2 sano ka hor ahaa iyo hadda xiirnaanta madaxa maxaa isku soo beegay haddaan laga shaqaynin? Labaan u kala qaadaynaa: ama ninkaa loo dan lahaa in baraha bulshada laga saaro, lacagna laga sameeyo, gaajaa jirta, waana xaaraan kow, ama ninka iyo iyada iyo kulli kuwaan way isu wataan qaab shaqo, mashruuc ummadda Soomaaliyeed lagu baadho wey. Marka hore waxaan u aragnay, fiiri, kufsi meelo badanuu ka dhacaa, Yurubuu ka dhacaa, Americu ka dhacaa, Afrikuu ka dhacaa, Kenyuu ka dhacaa. Kufsiga waa la yaqaanaa. Ma inkiraayo muuqaalkan in kufsi uu yahay, laakiin iyadu ma tahay mise ma ahan, waxay u baahan tahay xaqiijin. Is she or no? Waxa koos garayn karaa Rayaan Bajaaj gabar ay dhahaan markii ay isfartaynaysay oo lasoo bandhigayay, wejiga ayaa kow laga abbaaray. Qofka marka la qarxinayo wejigaa laga qarxiyaa. Nimanka ma arkayse macnihi lasoo qarxiyo, kow wejigooda waa in la arkaa. Markaan saa ku leeyahay, kumanaan fiidiyaan annagu aragnay haynaana. Haddii ninka isagoo qaarka dambe ka qaawan ama gabadha qaarka dambe ka qaawan keliya lasoo dhigo, way inkiri kartaa xataa. Ama qofkan qaarka dambe inta la jaro aa sawir kale la saari karaa ama muuqaal kale dusha laga saari karaa inta la jaro. Fabrication iyo Photoshopna waa la fahmayaa. That's why dadka wax kufsanaya ama gabdhaha macnihii sirdoonnada nimanka loo diro wax rikaataynaya, ninka wejigiisaa la raadiyaa iyo codkiisii, labadaasi, ama naagta wejigeeda ama codkeeda. Xibnahan kale markaas kadib ay muhiim yihiin. Laakiin waaba kuu sheegay, bangi dad dhacaayo oo kamarada futada u dhigay, futo waa tee? Ma futadii macnihii reer filimiya? Ma futadii reer qurac miya? Yaa yaqaana futo? Ma kala saari karta adi hadda futo? Futo besaa lagu tusay bes, madow, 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 madow. Futooyinka qaar macnihi ragga qaarkiis futadooda sidii naag oo kale waa. Xataa raggii dumarku way kala duwan yihiin, laakiin futooyinka qaar ayaa macnihii dumarka iyo ragga riman buluq buluqaa jira futooyinkooda. Not joke, cay maahan. Ilaahay ma xishoodo, xaqana lagama xishoodo, laakiin kiis dhib badan oo burbur bulshadeed ayaa meeshaan yaalla. Waxaana rabnaa in aan soo afjarno beenahan dhaqan xumada ummaddeena laga faafinayo. Kufsi ma dhaca may? Kufsi difaac ma leh. No way to protect rape, no way to protect rape. Kiis kufsiya sinaba looma dabooli karo, laakiin in bulshada laga been sheego, in la baadho, in ma arkaysa macnihi ummadda la jahwareeriyo sax maaha. Kenya dadka joogaana dad fiicanna waa laga helaa, dad xunna waa laga helaa, laakiin all possible waayo. Waa sida Maraykanka, all possible, all possible, all possible. Anaa ku dhahayo. Markaan sidaas leeyahay, adduunka waddamo badanaan wareegay. Hadda aan kula hadlayo Afrikaan wareegaya, intaas oo waddanaan maraya, tuulooyinaan maraya, magaalooyinaan maraya, Soomaalaan la kulmaya. Wax badanaa jira. Dadka macnihii qaarkood gaajada beerka ay ku hayaan dhulka daraaddeed wax walbay u samaynayaan. Okay, gabadhan waxay tidhi macnihii waxaa ninkan uu igula ballamay inuu iqaado guurka, inuu iqaaday ahayd, wuu iga baxay. Kadib tahriibaan isku dayay. TikTok hadduu go'o waa kusoo noqon doonaa muuqaalkan ya. TikTok hadduu go'o muuqaalkiisi waa kusoo laaban doonaa. Dadka ina daawanayo, macnihii kiiskan hadalkiisi weli waa uu sii socdaa, inaa middaas ogaataan waayo. Gabar Algeria joogta maxaa Sierra Leone geeyey? Algerian joogaa bay dhahday, ama Algerian macnihii ku sugnaan, Spain aan beegsanayay. Ninkii wuxuu leeyahay Sierra Leone joogtay, waa qaldantay.
Gabadhan miirkeeda taa maahan, qof wareeray waay, qof wareeray waayo. Qof waalan maan dhegaysanaynaa marka annaga? Sideen u aaminaynaa marka qof waalan, qof meeshuu jooga aan ogayn? Sidee marka macnihii fiiri, ma waxaad ii sheegaysaa gabar filimaanta Hindiga turjumi jirtay oo macnihii meediyaha ku jirta oo macnihii garanaysa meesha ay joogto iyo meesha ay ka maqan tahay, garanaysa waxay samaynaysa og, oo macnihii filin marka la turjumaayo ereyga khalad u baxa macnihii ilaalinaysa, maanta inay joogto Algeria iyo in ay joogto Kenya iyo inay joogto Soomaaliya iyo inay joogto Sierra Leone ma kala taqaana miya? Haddii tusaale ahaan aniga hadda Kongo anoo jooga la igu dhaho maya Kongaan jooga, haddaan dhaho maya Kongo ma joogtida, waa wareersanayde, waxaad joogtaa macnihii Mozambique, haddii lay dhaho haye aan dhaho Mosambiigaan joogaa, ma run baan sheegaya? Maanaa iswada markaasi mise waa lay wadaa? Now hadda Kongaan joogaa, tuulooyinkooda dagaalna wuu ka socdaa agtayda. Okay, haddii marka macnihii hadda qof uu igu dhaho Kongaan joogaa, intaan dhaho Kongo ma joogtide, waxaad joogtaa Mozambique, hadduu i dhaho haa allayle waa runtaa, Mosambiigaan jooga haddaan dhaho, maanaa run sheegaaya? Ma fayoobahay mise waa lay hagaayaa? Waa su'aal iyadana. Marka alcamuum soo duub, soo ururi, gabadha la kufsaday oo naasaha laga garaacay, qofkii naas laga garaacay xaniiyan xaniinta ninka la garaacay oo kale ay u xanuun badan tahay, wejigana waa laga garaacaya. Qof naas laga garaacay weji waa laga tumaaya. Life ay soo fadhiisatay, aaway garaafadii wejiga loogu geystay intaasoo nina markay garaacayeen? Hala i tuso, hala i tuso. Okay, waxaa kaleeto aad i tustaan ama aad iga dhaadhicisaan gabadhan haddii intaasoo nin aan aragnay ay kufsanaayeen, intaasoo nin hadday kufsanaayeen, caddayntan say ku keentay iyada? Wa'ayo nimanka kaa oggolaanaya adoo kufsanaya inaad duubtid? Wayba duubta ka soo qaad, iyadu saasay u jiiftaa, waa la soo fuulay, waa la garaacaya, lugaha lagu dheggan yahay. Hadday wax duubayso, optiga kamaradda hadday gacanta ku haysato, macnihii ma wejiyadooday duubi lahayd mise dabadooday soo duubaysaa? Oo gabadhu gacan dheer ah, iyadoo la kufsanaayo gacanta intay gadaal geysay, macnihii ninka fuulaaya iyo nimanka kufsanaaya macnihii dabadooda may soo duubaysaa? Ilan muuqaalka aan u jeedno, ilan kamaradan ka shaqaynaa, muuqaalka aan u jeedno meeshaan dabaa duuban, lugaheeda say ku duubtay dabadeeda? Meeshaan kamarada gadaal waay, say ku duubtay dabadeeda? Qof la haysto oo saan u jiifa waxay answer me, ii jawaab. Fiiri, gabadhan sidaanay u jiiftaa, nimankana saanay u soo saaran yihiin, way ku dheggan yihiin, way kufsanayaan soomaan. Hadday duubayso ay fursad u hesho sidaan inay u duubto waay saan. Okay, waxay dhihi kartaa kamaradda meel bay saarnayd. Hadday kamaradda meel saaran tahay, mar naaskay qaban, mar ninkii fuulaayay futada ka qaban, yaa warwareejinaya kamaradda oo iyada u shaqaalaha u jooga meesha? Marka Soomaaliya waxaan weydiinayaa meesha ay caddayntan ka keentay iyadoo la kufsanaya ha nala wadaagto haddii barnaamijkan aan abaabulnayn. Keliya intaasaa nagu filan. Caddaynaan haya say ku keentay. Haw, haddaan barnaamijka waxba laysla ogeyn, mikrofonka ayaan furi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Doodan waa xasaasi, waa ku dheeraan doonaa maantay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ama Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa gabadhan muuqaalkan hadda ma ahan inay iyadu tahay iyo inuu qof kale yahay, baarisaan ku wadnaa. Iyada ma la kufsaday Hadduusan hadda ahayn, mise waa qof kaloo la kufsaday? Taasi waa su'aal baaris aan ku hayno. Codka iyo muuqaalka ma isleeyahay? Maya. Qalabaan gelinay, isma lahan, shaqo iyo shuqul iskuma leh, waa la iskor saaray. Qofka ugu horreeya ayaan jecelahay inaan studio.